Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa seasonka inoo socda, magaciisuna ahaa Wedding Arrangement. Seasonkan waxaa jira saddex xalqo hore uga sameeyay. Hataa soo daawanna, fadlan channelka dib ugu laaw oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan afraad. Haddaba intaan guda gelin xalqadan afraad, iska channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaltan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan afraadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan saddexaad. Taarihi sidoo kaltan Biyaan labadooda ugu dambeyn way heshiinayaan. Gurigooda ayaan dib ugu soo laabanaa. Aadan warqadda ay soo hordhigaysaa. Waxay ku leedahay guriga intiina ku wada noolaana ayaan doonaynaa, laakiin marnaba iskama indhitiri karaan, anaga dabeecadeenna kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed meesha inta waxyaabaha necabta iyo waxyaabaha jecesha ka dooro. Sidoo kaleetana labadan ma doonaya inaan isku dhacaan mustaqbalka. Sidoo kaleetana warqadda waxaa ku qornay isaga mar walba runta inuu sheega ayada, inuu beenta ka ilaaliyo, sidoo kaleetana mar walba isaga garab taagnaado. Isagana kama fikira. Intaas kadib wuu u seexayaa Taari. Intaas kadib ayada waxay u wacaysaa maamadii shaqaalaha. Warqadii uu seexaya in hordhigaysa, waxaa leedahay markhaatina ka noqota ayaan doonaya. Intaas kadib Biyaan waxaa kasoo dhacay maanta inay tahay sanad guurada arooska hooyadiisa iyo aabihiisa. Taarin waxay leedahay mar horta inaa ii sheegto soo lama baahnayn adiga. Biyaan wuxuu leeyahay waan maansanay, laakiin hadda waa is diyaar karnaa soo ma bes. Intaas kadib labadooda waxay bilaabaan inay wada murmaan. Maamadii shaqaalahana hal sharci ayaa ku daraysaa warqadda, midaas oo ah marnaba inaysan isku dagaali karin waxyaabaha yariiska. Dhan kaletana xaafadda Ami ayaa arkayna nin journalista ayaa imaanaya, magaciisana Agun ayaa la yihahdaa. Sidoo kaletana isaga wuxuu tusinaa fiidiyoyaasha uu sida sirta uga duubay. Wuxuu leeyahay isboortiga aad ayaad ugu wanaagsantay, waxaana loo baahan horena usii wada aday. Fiidiyoga asxaabtaada ayaan la wadaagay, ayagana YouTube-ka ayay soo geliyeen. Xaqiiqatan waxaa jiraan shirkado fara badan adiga ku raadinayaan, adigoo gabar xijaabi ayaa weli isboortiga ku wanaagsan tahay. Dhan kaletana waxaa arkaynaa Keenin, yacni gabadhii la dhalata Biyaan. Aadan geed ayay u hadiyin rabta hooyadeeda maadaama ay tahay sanad guurada arooskeeda, laakiin ninka wuxuu ka gedi raba geed feega. Aadan way ku qabanaysaa, labadoodana saad ay u wada murmaayeen. Hal marna wiil ayaa gadaal ka imaanaya, wuxuuna leeyahay geedkan inta waa feeg, waan caddayn karaa. Afarindhoodna wuxuu leeyahay see ku caddayn kartaa isha? Wiilkii wuxuu leeyahay fududahay, booliiska ayaan aadayna, ayaga ayaan weydiinaynaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa qofka khasaarada qabo. Ninkan waa cabsanaa, isagana uu kansalaya wax walba. Wiilkan Kiinan ay wadaa, isagana wuxuu siinaya geedkii saxda ahaa. Wanis bara wuxuu leeyahay magacii Kaarle ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kaletana waxaan ku takhasusay dhirta. Way jiraan dadyo fara badan oo sidaa intoo kaleta ah, laakiin waxay ilmaansan dad anagoo kale inay joogaan. Keenan ayadoo uga mahad celinaysa wax walba uu sameeyey. Waxay leedahay geedkan inta hooyadii ayaan u hadiyin rabaa maadaama sanad guurida arooskooda uu yahay. Wax walba ay samaysa badarkeeda waxba kuma samayn karaa aniga, laakiin ugu yaraan waxaan ka codsanayaa inaad kasoo qayb gashay xalfaddu caawa dhaceyso. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Cali iyo Sahra guurkooda kadibna wax si saxa u socda ma walaheen. Wuxuuna ku leeyahay Sahra caawa is raacayna, adeer Mukhtaar ayaan noo wacaa anaga. Sahrna waxay leedahay xalfaddaas adiga dee aadaysa, anigu waan ku raacayaa. Dhan kaletana Abu Mukhtaar ayaan arkaynaa, isagana dhakhtarka ayaa taagnaa. Waxaan dareeminaa xaalad caafimaad inay jirto, midaasta uu qaranayo. Wuxuuna leeyahay hadda banaanka ma keenayo, markii waqtigeeda la gaaray ayaan banaanka keenaya. Intaas kadib xalfadda ayaan bilaabanay. Sidoo kaletana waxaa imaanayaan Taari iyo Biyaan oo Yaasmiin waxay leedahay aniga ayay inaan noqdo ayaan doonayaa. Abu Mukhtaarna wiilkiisa ay weydiinaya shaqadiisa. Biyaan ayaa maanta dambe shaqadiisa maysa wanaagsanayn, sidaas daraaddeedana Abu Mukhtaar wuxuu leeyahay ganacsigayga soo gal, laakiin isaga waa uu diidayaa Biyaan. Intay wada hadlayeen hal mar waxaa imaanaysa Keenaan. Kaarle ayaan dadkoo dhan baraysaa, waxayna u sheegaysaa isaga garab inuu sii maanta. Biyaan xalfadda inuu sii joogo isaga kama sihiin. Intaas kadibna Taari wuxuu ku leeyahay meeshaan tanaga aadan hadalka ma soo celinaysa maadaama ay raaliya ahayd. Labadooduna way soo raacayaan, laakiin hal mar dhinaca kale Saare iyo Cali ayaa kasoo baxayaan, way iswareysanayaan. Saare ayayna amaanaysaa Taari, waxayna ku leedahay barafuun ku marsan run ahaantii waa mid qaali ah. Intaas kadibna way ismacsalaaminayaan, ayagan dib ayay usoo laabanayeen. Taari waxay dareemaysaa isaga inuusan caadi ahayn, saas daraaddeedna su'aal ay weydiinaysaa, waxay leedahay maxaa kugu dhacay? Biyaanna wax la wadaaga muusa doonin, wuxuu leeyahay wax walba okay. Laakiin dib haddii aan laaban waxaan arkaynaa Biyaan isaga mar walba inuu doonayo inuu keligiis ku tiirsanaado. Hooyo Yaasmiin way ku qanacsaneed, laakiin aabihiis muusan ku qanacsaneen. Xitaa kuliyadda injineerka isaga markii uu dooranayo hooyo Yaasmiin ku qanacsaneen, laakiin Abu Mukhtaar isaga wuxuu doonaya ganacsiga inuu barto. Xilliga internshipka isaga uu ku jirana Abu Mukhtaar ayaa maalin u wacay, wuxuu leeyahay qof kale sidee ugu shaqaynaysaan, anaga ma noo shaqaysid, lacagta adduunka o dhan aniga ahaa, ilaa haddana adigu ma soo jeedid, waxaa wax ku leedahay ayaa wanaagsan inaad ku dadaasho wiilkayga. Laakiin Biyaan waxaa soo idil aabihiis isaga waa uu ka diiday. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Amiin iyo sidoo kaletan waxaa sheekaysanayaan Taari. Intay wada sheekaysanayaan hal mar waxaa imaanaa wiilkii kaamirmaanka, yacni Aguun. Amiin markay aragto xoogaa ayadu way balashgaraynaysaa, saaxiibadeeda Taarina ayadu waa ay fahmaysaa. Dhan kaletana gabadhii Keenaaneed ayadu waxay la socotay Kaarli weli, xitaa gurigeeda ayaa bartay. Sidoo kaletan labadooda waa isku furnaayeen. Kaarlina hooyo Yaasmin oo isaga weji ka diyaarsanaya geeda ayuu noo keeni jir mar walba. Aadan waa uu la wanaagsanaa, laakiin Abu Mukhtaar lama wanaagsanayn. Gabadhiisa ayana wuxuu ku leeyahay adigu waa inaan ka dheeraataa ninkan. Dhan kaletan waxaan arkaynaa saaxiibkiina Biyaan isagan shir ay ku daahaya habeenkii. Xil dambe ayayna kala tegayaan isaga madaxdiisa. Xilliguu soo baxayna hal mar wuxuu arkaya Saare oo said u cabti, sidoo kaletan ka dhacsan. Xitaa asxaabteeda waa ay maqli leeyahay. Isagana wuxuu ku leeyahay waa aqaana, sida daraaddeed aniga ayaa wadaya, laakiin ayaga waa ay ka diidayaan. Saarena ayadoo cabsan waxay leedahay aniga ayaa isku filan, baraafun ayaan isku buufinaysaa, asxaabteeda ayaa ku buufinaysaa, sidoo kaletana waxay ku buufinaysaa Biyaan. Biyaan xilli dambe ayaa xaafadda kusoo laabanaya. Sida caadadan Taari way sugaysay, xaaladiisa caafimaad ayay weydiinaysaa. Isagana wuxuu leeyahay waan daalanahay, laakiin Taari isaga barafuun ayaa uga soo carfaaya, way kasoo dababaxaysaa. Intaas kadib waxay arkaysaa isaga oo seexday. Barafuunkana si wanaagsan markii ayada u urursatay waxa uu caddaanaysa inuu yahay midkii Saare hadda ka hor umarsanaa ayada. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Taarina isaga ayay wacaysaa, warqadda ayay soo hordhigaysaa, maamada shaqaalaha ayna wacaysaa. Waxayna ku leedahay warqadda inta waxaa ku qoran marnaba been aad ii sheegi karin, sax? Biyaan wuxuu leeyahay aan been ma ugu sheegin be. Taari waxay leedahay waxaa samayso aniga iga qaranaysa miyaa jirana? Biyaan wuxuu leeyahay may. Intaas kadibna ayadoo iskaga aamusaysaa, isagana su-aashaas ayuu isweydiinaya, wuxuu leeyahay maxaa samaysana? Dhan kaletana Abu Mukhtaar ayaan arkay isagana supermarketkiisa ayuu imaaday. Hal marna wuxuu arkaya Kaarle isagoo gabar la socda, sidoo kaletan kor lasii koraya. Labadoodan aad ayay iskaga agdhawaayeen. Dhan kaletan waxaa arkaynaa Agun isaga inuu la kulmayo Ami. Gob ayuu ka bilmiyay, ayadana waxay malaynaysa interview kale inuu ka qaadaya, laakiin isaga wuxuu leeyahay waan ka hel. Sidoo kaletan waxaan doonayaa waalidkaa inaan la kulansiiso, maxaa waxaa rabaa intaan ku nikaxsanin ka hor aniga waalidkaaga inaan barto. Dhan kaletan waxaa arkaya isla maalintaasto Biyaan isaga shaqada markii uu kasoo baxsay Saarin ay ka hor imaanayso, isagana wuu soo raacay. Labadoodan way wada fadhiisanayaan. Wuxuu weydiinaya wax dhibaato haddii ay jirto. Adina waxaa ku leedahay xalata asxaabteeda ayaa muddo kadib ii waceen aniga, xoogaan dhibaatooyin qaas oo haystay ayaa jirin, saas daraaddeed ayaan saadi ugu cabay. Haddana wax kaleta kuma maanimaanay, waxaan doonaya inaan kaa raaligeliyo wax xalad sameeyey. Biyaan wuxuu leeyahay qof bini'aadan dhibaatada ka dulqaadi kara ma laha, sidaas daraaddeed Ilaahay u toobadkeen, sidoo kaletana salaada badi. Saarna waxay leedahay okay okay shiiqo. Maalinta xigta Ami hooyadeeda maysan nooleen, aabaheeda keliya.
Ayaan la noolay Aguna ayaan la kulansiinaysa. Aabaheedan waxa uu leeyahay gabadheeda haddii ay ku faraxsantay xiriirka, anina waa soo dhaweynaya. Aadan intaas kadib waa isagu tennis, laakiin isaga skateboardka ayuu ku dhacaya, taasina waxay sababaysa isaga gacanta inuu ka jabo. Amiyo saaxiibadeed uga sheekeynaysa waxaasoo idilna waxay leedahay, ma aaminaysaa ilaa ay maalintaas isaga dib muuse iisoo wicin xitaa. Taari ayada goob cafeteria ayay furtay. Cali ayaana u imaanay, isagana saaxiibkiisa ayaa la socday, magaciisana waxaa la yidhahdaa Raafac. Taari Raafacna waxay ogaan labadooda isku iskuul inay ahaan jireen, isku galaas maysan ahaan jirin, laakiin ardayda ugu aqliga badan meesha la iskugu keenay ay isku barteen. Amiyo waxay leedahay labadiina sida isku barteenna. Raafac iyo Calina waxa ay sheegayaan labadooda ganacsiga saidna ay u xiisinayeen. Ugu horeyna community business ay ku wada kulmeen. Intaas kadibna sheekadooda waa ay sii weyneed, sidoo kartana saaxiibo ay isku bedeleen. Cali Taari ayuu la talinaa, wuxuu leeyahay Raafac meesha inta adiga waa inaa keentaa, maxaa yeelay cafeteriana waa uu leeyahay, sidoo kartana ardayda ayuu kafeega baraa sida loo sameeyo. Taari ayada waxyaabo kaleta ay ka fikiraysa, laakiin waxaa aqbalaysa Amiin. Intaas kadib waqtiga maadaama uu dhamaado, labada gabdhood way israacayaan, laakiin Raafac isaga wuxuu sii fiirinaya Taari, waana tan uu leeyahay Cali, ha ilaawin Taari hadda waxaa qaba wiil aniga saaxiibanahay, sidoo kaletana qaraabo aan nahay. Raafac wuxuu leeyahay aniga saas dhan uma fudud, la soco. Dhan kaletana Aab Mukhtaar ayaan arkin isagan gabadhiis keenin ayuu la hadlayay. Wuxuu leeyahay Karli ayaan arkay isagoo gabar la socdo. Keenin waxay leedahay soo lagama yaabo walaashiis inay tahay. Aab Mukhtaar wuxuu leeyahay nolosha intaad aragtay in ka badan aniga ayaa soo arkay, siduu ula socday, siduu timaheeda u salaaxayay, marnaba ma ekeen wiil iyo walaashiisa. Waan ku digayaa gabadheed, waxaa ku wanaagsan ninkan inaad iskaga harto. Laakiin Keeni ayadu way ku qaylinaysaa aabaheed, waxay ku leedahay walaalkayga Biyaan oo kaleeta aniga maahay, marnabana ha isku dayina nina idinka doonaysaan keliya inaa uga qalqaalisaan. Dhan kaleetan Taari wax walba habeenkii waxay u sheegaysaa Biyaan, waxay ku leedahay maanta mataqaanaan qofka aan la kulmay, wiilaan isnaqaanin jirna ayaa arkay xilligan waxbarashada. Biyaan laakiin isaga oo shaqaynaya aadan hadalkeed muuse ku socon. Taarina wejigay kab ka dhigaya. Intaas kadib qolkeeda ayay aadaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa Raafac barashadooda kadib gurigooda inuu imaan jiray, marmarsiyin muuse weynin jiray oo kula kulma abtigii xaaskiisa. Maalin cunto Taari ay habaysa ayuu isaga cunay, silam filan ayaa afkiisa waxaa uga soo baxay, xaqiiqatan waxaa tahay xaas lagu riyoodo. Taari isaga mar walba uu wada sheekaysan jiray. Maalin Ami ayaa isku aragtay, waxayna leedahay labadiin aad ay iskugu qurux badan tihiin, waxaa moodaa labadiin inay iskugu kiin talagalay. Saaxiibadeeda way wanaagsantahay inta qof wanaagsan yahay. Adeertaa xitaa waxay ugu waanisaa ayada xijaabka, halkaasta aan ka dareemin Taari ayada xijaabka inay xirtay inay ka dambaysa Ami. Intaas kadibna Ami waxay leedahay saaxiibadeeda iyo isagaa fakan. Xasuustaas dib aan uga soo laabana, Biyaan ayaa noo imaanaya Taari, waxay ku leedahay shaqadaas ma dhamaystana. Isagana wuxuu leeyahay taas waa dhameeyey, laakiin hadda waqtina kula qaata ayaan doonaya. Hal mar taleefankiisa ayaa message kusoo dhacaya. Qof kaleetana mehni Saara ayay ahayd, waxayna doonaysa isaga inay la kulanto. Taarina isaga ay weydiinaysa, waxay leedahay message kuu soo diray xilligan. Biyaan wuxuu leeyahay saaxiibkayga iskuulka ayaa ii soo diray. Maalinta xigta labadooda wada kulmayaan Saare iyo sidoo karta Biyaan. Adin waxay ku leedahay Taari ma ogtahay in anigna ii imaanaysa? Biyaan wuxuu leeyahay ma oga, laakiin waa iska caadi. Saare waxay leedahay maalintaas aniga been ayaan kuu sheegay adiga, sababta habeenkaas saidka ugu cabaayna wax kaleeta ma ahayn ee dhibaatooyin ayaan kala haysta aniga iyo Cali. Guurka intan aniga waxaa u malaysaa inaan ku degdegay, sidoo kaletana Cali maahan qofka aniga igu wanaagsan sida ila tahay. Biyaan wuxuu leeyahay waqti ha qaadata, laakiin ugu dambeyn labadiin waa isfahmaysaan. Mideeda kaleetana looma baana arrin adiga ninka idinka dhexay in ay igala hadasho. Saare waxay leedahay adigan dhan kala hadlayaan kala hadlaa, yaan kaloo haystaa ii sheeg. Adan intaas kadib way ka xanaaqaysaa, wayna ka tegaysaa. Dhan kaletana Ami ayaa arkayna Ogun xafiiskiisa ay imaatay. Ugu horreyn xaaladda gacanta ay weydiinaysaa isaga nafsadiisa. Kadib waxay leedahay maxay sababta ay ugu goysana? Ogun wuxuu leeyahay aniga xumaan igama ahayn ee hamigaygu wuxuu ahaa sida ogeed booriye dhanka siyaasaddeena noqdo, fursad ayaan u helay, intaas tan tababar ayaan ku maqnaa aniga, laakiin xiriirkan sidiisa ayuu u jiraa, la soco. Amiin markaasta way ku farxaysaa, ayadana way dhoola cadaynaysaa. Dhan kaletana Kiinan ayaa arkayna Kaarli ayaan la joogta ayada. Kaarli wuxuu leeyahay Kaarli wejigaasa muxuu yahayna? Kiinan waxay leedahay aabiga ayaa kugu arkay supermarketkiisa weli waqti xadirkaasta gabar ayaa la socota, sidoo kaletana labadiina waa iska agdhawdeen sidoo ii sheegay. Haddaba adiga hore aliya gabadhaas yahay tahay ma ii sheegi kartaa? Kiinan wuu dhoola cadaynaya, wuxuu leeyahay gabadhaas qof kaleeta maahan, waa gabaraan qaraabanaha, sidoo kaletana aniga waxaan u arkaa walaashada iga yaroo kale. Muddo fara badan ayaa kala maqleen, maalintaas tahay is aragna anaga. Kiinan waxay leedahay haddaba xiriirkeen maxaa ugu wici karaan ii sheeg. Kaarlina isaga uu ka gaarsiinaya, waa fadhiisanaya. Intaas kadib wuxuu leeyahay girlfriendteeda ma noqonaysaana? Kiinan isaga maadaama ay ka heshay haa ay leedahay. Dhan kaleetan Biyaan ayaa arkeen, isagana wuxuu soo xasuusanaya Saare iyo hadallada ay ku dhigeysay. Xil dambena isagoo shaqeynaya waxaa u imaanay Stari, isagana wuxuu ku leeyahay waqti xadirkan inta ani waqti kulama qaadan karo, saas daraaddeed hadhow waxaan ku imaanaya. Taarina haya ayay leedahay, laakiin isaga inay ka tagta muuse doonayn. Intaas kadib labadooda way isla fara ciyaarayaan. Hal mar mobile ayaa usoo dhacay. Ab Mukhtaar ayuuna isbitaalka aynu joogay. Wuxuuna leeyahay Cali iyo sidoo kale Saare waxay galeen shil, ayagana si aad iskugu naxay. Intaas kadibna isbitaalka ay imaanayaan. Saarena ayad waxa ay joogto qolka ku jira Cali hortiisa, meel walbana waa ka jabneed. Biyaan ayaana soo qaadaa, sariirteeda ayuuna saaraya. Taari waxay soo xasuusanaysaa markii ugu dambeysay isaga laabtiisa u gelinaysay, waxaasoo kalena ina aragtay mise doonayn meesha ayna iskaga baxay, saxaabadda ayna aadaysaa. Dhan kaletana Amiya ayaa arkayna ayadna waxay la kulmaysaa Akun, isagana wuxuu ku leeyahay uma malaynaya xiriirkeena inuu sii soconayo, saas daraaddeed waxaan doonaya halkan intana wax walba ku ekeen anaga. Wauna baxaa weliba isagoon u sheegin sababta. Dhan kaletana waa Yaasmiin waxay ka hormaanaysa Abu Mukhtaar, waxay leedahay booliska waa maxaa yeelay gabadheena keenin xalanta mees imaan. Dhan kaletana Cali waxaa ka taxdiraya mar walba uu garab taagnaa saaxiibkiisa Biyaan. Cali indhahaas oo kala qaadaya, Biyaan uu ku farxayaa. Cali xaalad adag ayuu ku jira. Intaas kadib wuxuu leeyahay dardaarankayga dhegeyso, waxaan kaa rabaa mar walba adigana iga taxdirta Sahra, maxaa yeelay aabaheed xitaa uu cidlayay saa la socoto. Taari ayada tafsiirkeeda ayay ku jirtay. Biyaan ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn Cali isaga wuu xijaabtay. Dhan kaletana Abu Mukhtaar ayaan arkeen, isagana booliska ayuu la hadlaa gabadhiis maadaama uu lahaa. Hal marna guriga waxaa imaanaya keenin isoo kaleta Kaarla oo isla socdaan. Abu Mukhtaar wuu weydiinaya, wuxuu leeyahay xalad inta ku maqnayd gabar? Adina way jawaab weynaysaa, Kaarla ayaan u jawaabaya. Wuxuu leeyahay xalad aniga ayada waxaan ku kulmay meel baara, labadan markaan kala tagnay xoogaa kadibna waxaa isoo wacda ayada, waxayna ii sheegtay in la afduubtay, laakiin aniga ayaa soo badbaadiyey. Abu Mukhtaarna Kaarla ayuu mahadcelinaya maadaama gabadhiis isaga u badbaadiyey. Kaarlina sidoo kaleta wuxuu caddeynaa gabadha maalintaas la socday inay qaraabo ahaayeen. Kaarli intaas kadib isaga oo baxay, hooyo Yaasmiin ayaana kor ka hadlayso, waxayna leedahay tacsiya ayaa jirta, Calina ugu dambeyn dunidu ka faaruqay. Maalintii xigta ayaan arkayna ay janaasada Cali, qaraabadoo dhan ayaa iskugu imaadeen. Ayad waxay u soo tacsiyanaysaa Sahra. Sahra aabeed ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay Salma ayaa lagu soo diraa si ay kula noolaato. Ugu dambeyna Biyaan isaga wuxuu soo duugaya saaxiibkiisa. Xaafad markuu imaadan aad ayuu u murugaysnaa isaga, wuxuuna leeyahay Cali waa uu yaraa, xilli hore ayuun isaga baxay, talow Sahra yaa garab istaagi doono? Taari waxay leedahay Sahra waa yartahay, ninna waa helaysaa ayada. Biyaan wuxuu leeyahay uma malaynaya saas wax walba inay ugu fudud yihiin, maxaa yeelay yaraanteeda dhibaatooyin fara badan ay soo martaa ayaa jirto. Iskuulka markay dhamaysay aabaheed waxa uu Doonaa aada inuu ku daranin, laakiin midaasta ayada waa kadib boorsadada ay guriga kasoo qaadatay, keligeeda ayaa imaatay magaalada. Baararka ay ka shaqayn jirtay si ay jaamacadda iskaga bixiso, halkaastoo dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaari jireen. Cali ayaa heshay, waxaan isdhahay wax walba ay u hagaagayaan, laakiin nasiib darro Calina isaga dunida ciyo ayo ka faaruqay. Taari waxay leedahay xaaskaaga intaa taqaana in ka badan waxaa taqaanaa Wasaare ah, waxaa doonaysaa in aadina ku noolaato. Intaas kadib meesha ay iskaga kicaysaa, ayada qolkeeda ayaan aadaysaa. Dhan kaletana Saara ayada waxaa umaatay walaasheeda ka yareed Salma, laakiin Saara ayada shirka ay soo xasuusinaysa, ayada ayna u qeylinaysay. Dhan kaletana waxaa arkaynaa Keynin ayadana habeenkii u dambeeyey wixii dhacay ay ka fikiraysay. Habeenkaastan maadaama isaga girlfriend ka dhigta, labadooda way wada cabeen. Intaas kadibna ayada oo ka dhacsan gaarigiisa ay ku qaatay Carly, isagana waxa uu geystay hotel kale. Haddana wuu imaanaya, isagana wuu kasoo agdhawaanaya, laakiin ayada waxa inta ay samaynayso dhan lama wanaagsanayn. Maxaa yeelay ayada waxay kala qayb qaadatay Ben aysan doonayn inay sheegto, yacni Ben ay ahayd wax walba u sheegeen Abu Mukhtaar. Waxaan ogaanaa Carly wiil wanaagsan isaga inuusan ahayn. Habeenkaastan waiterka ula hadlay, isagana cabitaanka waxa ugu soo diray ayada. Markii ay suuxdan isaga ayaa meesha ka watay. Dhan kaletana Amiya ayaa arkeen hadalka Akun ayna soo xasuusinaysa, ayadan aad ay u murugaysnayd. Nasiib wanaagna hal mar aabaheed ayaa soo wacay, wuxuu leeyahay guriga imow, maxaa yeelay Akun ayaa joogay, isaga ayaan kusoo doonta adiga. Dhan kaletana Raafac ayaa la kulmaysa saaxiibadina Taari, isagana wuxuu leeyahay wanaagsan tahay ganacsiga aad geli doontid, laakiin goobta ay ku wanaagsaneyd waa inaad ka furtaa adiga. Intaas kadibna si hoose wuxuu leeyahay Kaale, wixii dhacay maa weli ka xanaaqsantana adiga? Muxuu ka wadaa? Dib aan u laabano. Xilligooda dhammaadka iskuulka ayaa arkeenaa. Raafacan isaga Taari ayaa maalin wuxuu ku yidhahda aniga waan kaa helay saa iga hesho kale, hana ka cabsan, iskuulka markaa dhammayno familkaaga ayaan kaa soo doonana aniga. Taarina meesla hadlin waan u dhool cadeys, halkaas waan ka fahmayna ayada naftarkeeda inay doonaysay. Haddaba midaasta maxay u dhicaysa gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Taarina hadalka dhan ay usoo gabaynaysa, waxay leedahay qof kale taa ayaan la kulmi rabaa. Intaas kadib ma sii sugaysa, ayadan waa kasoo tegaysaa. Waxaan dareeminaa mawduucaas ayadan inaysan dareenin inay ka hadasho. Dhan kaletana Emi ayaa arkeen ayadan guriga markay tagtay waxay arkaysaa Akun iyo aabihiisa guriga inay imaadeen. Intaas kadib ayada waxay leedahay Akun ayaan doonaya gaarna ula hadlo. Labadoodan gees ay usoo baxayn, isagana wuxuu weydiinaya maxaa jiro. Ami waxay leedahay meesha inta maxaa ka dhacayana? Mar waxaa leedahay xiriirka intaan soo afjarno, haddana bal fiir adiga meesha inta iga soo horeysaa. Akun isaga wuxuu leeyahay iga raali noqo, maxaa yeelay marka horta aniga waan qaldanaa, laakiin marka dambe waxaa ku fikir xaas adiga kaa wanaagsan inaan helayn. Sorry no baby. Dhan kaleetan biyaan Taari ayuu soo wacay, isagana wuxuu leeyahay asxaabteyda ayaan caawa la kulmi rabaa, sidaas daraaddeed xil dambe ayaa imaan doona aniga. Laakiin sida saxda waxaan arkina isaga Sahre inuu la kulmayo iyo Salma. Sahre ayuuna soo wadaya supermarketka ayna isku soo raacayaan, maxaa yeelay isaga Salma muusan awoodin inuu ku haleeyo maadaama inay yareed Salma. Habeenkii xaafadda xil dambe ayuu imaanaya, laakiin ayadu way sugaysay. Taarina waxay ku leedahay aniga cunto ayaa ku diyaarin, laakiin isaga wuxuu leeyahay asxaabteyda ayaan la soconay. Xalqadeena afraadna halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Seasonka intaan hal xalqa keliya ayaan ooga harta, insha Allah waana soo gelin doonaa goordhow. Haddaba si aad noqdo daawadaha kuwada xalqada xigta, iska way channelka subscribe-na kuu saaran. Sidoo kale tan mid ugu muhiimsan waa inuu gabaleel kuu furan yahay. Waxaan isugu waan goordhow insha Allah xalqadaasta aan ku wada kulmaynaa. Intaas inta ka horeysa naftaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.